Ma aragtay, Ilaahay qofku jeceliyo sideedaba ibtileeya. All the time sadaqa jaariya, Ilaahayna inuu u aqbali doono. Marka waxaa idinkaga baahanahay, Soomaali Maxamed, awal naagda nin ku tashanaysaan ahaa oo nin baariya haysato u shaqaynayo, laakiin maanta waxaan ahay hooyo laba agooma ah haysato. Daawashadaas ay daawanaysaan, like-taasaa saaraysaan, kuley idinka wax ma lacag ma idinkugu fadhido, laakiin idin like at the same time agoomadaas ayaa laga korin doonaa 4taas bilood keliya.
Please, waxaan iga codsanayaa Hodan Online inaad 300 wiigan aa gaarsiisaan. 3000 igu xiran ha lagu yaaco Hodan Online, waa codsi. Bismillaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaa igu cusub tahay, subscribe inaad tiraahdid, gambaleelkana aad taabatid, asxaabtaana u share gareysid. Ugu horeyn Allah subxaanahu watacaala ayaa u mahadcelinayaa. Markii labaadna waxaan u mahadcelinayaa asxaabta reerkan i gaarsiiyey inaa maxay ahatay igu dhiirigelisaan inaa wax walba aan soo duubo. Waa mahadsantihiin, thank you baa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, team Ruqyo Official, meel kasta aa ku nooshin, dal iyo dibaddaba waa idin salaamay. Qof kasta waxay u tahay wanaagsan, haween wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan. Walaalayaal, videogan hala share garay, subscribe-kana ha laga baqiilina, like-gana hala saaro insha Allah. Walaasheena Hodan Online ee naga codsatay inta asaaga uu saaran yahay inay maxay ahatay video oo live eena soo geli doonin, muuqaal eena soo dhigi karin wejigeeda ah, laakiinse ay qisooyinka noo soo gudbinayso. Oo waxay naga codsatayna, walaalayaal, inaa maxay ahatay intuu asaaga saaran yahay inaan subscribe badan aan u saarno, maxay ahatay sidii maxay ahatay caruurta ee agoonta ugu biilato. Hodan Online keligeeda maahane, qof walbaba ilmo agoon haysato oo YouTube-ka ku jiro waa inaa subscribe ka baqiilina. Dee lacag maahan, lacagani lama weydiinin agoonta, mar walba inaan caabino wey, soo maha? Marka walaalayaal, inta igu xiran channelkayga waxaan leeyahay subscribe-ka ha loo saaro Hodan Online insha Allah. 3000 igu xiran ha lagu yaacaa ku dhahay maxay ahatay Hodan Online insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Hodan Online waxay naga soo codsatay, bal aan isla dhegaysano, aana u fulino insha Allah, garabkeeda aan galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabte, hadalkayga waxaan ku bilaabayaa inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha. Waxaa kaloon rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga oon u duceeyo zawjkayga, caruurtayda aabahood iyo idinkana walaalkiina Soomaaliyeed oo Ilaahay naga jeclaaday. Allahuma kfir lahu warxamhu wacfi canhu waakrimhu nuzulahu wawasic madkhalahu waqsilhu bimaai athalji walbardi wanaqihi min alkhataaya kamaa naqayta thawb alabyad min addanas wabadilhu daara khayra min daarihi waahlihi khayra min ahlihi wazawja khayra min zawjihi wadkhilhu jannata waacidhu min cadaab alqabri wacadaab annaar. Allahuma aamiin yaa rab, allahuma aamiin yaa rab. Waxaan idin leehay dhammaantiina walaaladeyda Soomaaliyeed, kolley maanta yani ma ogi hadalka meelaan ka bilaabo, ma ogi. Alxamdulilah calaa kulli xaal ayaan lehay. Ilaahay ummadda, ma aragtay, Ilaahay qofku jeceliyo sideedaba ibtileeya. Maanta waxaa garabkayga ka baxay oo naga wada baxay as a Muslin ahaan iyo as a ummadda Soomaaliyeed walaal qaali ah, muxtaram ah, afgaaban, inta qof bani aadan ah oo wanaagsan yahayna wanaagsan, oo maanta qof walba oo magaciisa maqla oo khayr ku xusaayo. Waxaan Ilaahay uga baryaa meeshan guriga uu ka baxay meel ka wanaagsan inuu Ilaahayna ka dhiga qabrigiisa rawda min riyaadiljanna. Allaahuma aamiin yaa rab. Adduunkan waa isku weyno, waa isku seegnay meeshaan, daar addunya daarul ibtilaa, laakiin waxaa Ilaahay ka baryaa meesha aan meel ka wanaagsan inuu Ilaahay nagu kulmiyo, aniga, asaga iyo intii axibadiisa ah iyo awlaadiisa dhammaanbo. Allaahuma aamiin yaa rab. Asxaabi, raallinaqda hadalkaa iga dhudhunsan, meelaan wax ka bilaabo ma aqan, because wax haddaan hadal waa hadla haddaan dhaho waxaa ka baqa inay saacada inoogu qaadato, laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadalka inoo soo koobo biidni Illaahi alkariim. Maanta marxuumkaasi wuxuu ii ahaay iyo siduu ahaay koley anay iga muuqatay oo ma aragtay, haddaad aragtid gabar xaas ah oo faraxsan oo qurux badan oo kalsooni ka dambeyso oo mar walba wejigeedu smile garaynayo, dabcan waxay kasoo kacaysaa guri wanaagsan iyo zawj wanaagsan ay kasoo garab toostaa.
Maanta ma dhahayle ma aragtay zooj ayaa iga baxay. No, zooj igama bixin oo zooj waa la heli karaa, wax laga kabsan karo waaye. Laakiin maanta gurigayga waxaa ka baxay qof casiis ah, curadkayga aabihiisa ah, gacantayda midig ah, saaxiib ah, waalid ah, advisor ah, la taliye ah. Yani ma ogi meel aan ka bilaabiyo. Haddaan dhao maanta wanaagiisa ka hadla, of course ma soo koobi kari. Maalinku wiilkayga 3da sano buuxi, dadka Snapchatkayga ku jiro aabihii wuxuu usoo gaday way arkeen. Marka wiilkayga hadduu 3 sano galay, bishii sagaalaad uu galay 3 sano, gabadhaydana sanad iyo 7 bilood. Marka ma rabi inaan saqiiradaas gaale isaga geeyo, ina waa u baahanahay. Saa idiin sheegaba, shimbir gacan midigta go-an tahay baa ahay. Inaad garab istaagtina insha Allah idinka rajaynaya, mana rabi inaa idinku
Maxaa leedahay asxaabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa idinku salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad ii nabad qabtaan. Intii caafimaadka qabta Allaha u siyaadiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii naga dhimatayna Allaha u naxariisto. Allaahuma aamiin yaa rab. Hadalkayga waxaan ku riyooyin walba oo maanta aan lahaay, horta hadda ma idin dhahay riyaa leeho, riyooyinku waa burburin dabcan, sababtoo gurya guri walba tiirow ley, tiirka markuu jabo gurigu waa dumaya dabcan, saad ogtihiinbo. Riyooyinkii oo asaga ii dhisay oo asaga igu yiri niyeyso waad helaysaa wax walbe, baalashan ku biibaye. Waa aragtay shimbirtu hadday labada baalay ku biibto, mid haddii uu jabo ama ay ka go-do ma biibi karto, saad ogtihiinbo. Shimbir marka maanta labadeedii baal baal kamida ka go-ay ayaan la mid ahaan dhihi karaa 100%. Weliba baal lema la dhihi kara, gacanta midiga i go-an, yani si exactly haddii aan u qeexo xaaladayda. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta Ilaahay wuxuu iiga reebay sagaal caruur ah oo labadayda ugu yaryar yihiin. Markaan wiilkayga Cabdiraxmaan iyo wiilkayga Maxamed Abshirba labadooda markaan arko, waxaa ii muuqdo aabahooda. Waxaan rajaynaa siduu ilmihiisa u jeclaay, siduu axibadiisa iyo qaraabadiisa dhammaan oo u jeclaay, in Ilaahay nagu kulmiyo. Qof walbuu adduunka ku jeclay inuu Ilaahay aakhiro nagu kulmiyo ayaan Ilaahay ka baryaaya. Laakiin waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, nin wax dhalay waa dhuuntee ma dhimanin. Maanta markaad aragtid wiilkiisa curadka Maxamed Abshir iyo wiilkayga Cabdiraxmaan, waa labada qof ee zaa'id aabahooda ugu eg. So as long labadaasi nool, waxaan dhihi karaa Abshir waa naga dhuuntay ee nagama dhimanin. Of course qalbiyadeennana waa ku jiri doonaa intaan nolosheena aan ka nool lahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siduu jeclaay inaan naqdo, siduu jeclaay inaan naqdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siduu jeclaay inaan naqdo, siduu jeclaay inaan naqdo. Wuxuu jeclaa inaan qabto oon sameeyo aan Ilaahay ka baryaa. Hadda rajadii waa burburtay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa biyomil ayaam inaan, yacni waqti dheer oo aada u tiro badan ayay qaadanaysaa inaan ka kabsado. Saan soo sheegayba, zooj waa laga kabsan karaa oo nin hadduu baxo nin kala imaanayo, laakiin waxaa laga kabsanayni waxa weeyaan nin 24/7 heeganku ah garabkaaga ee ku dhahayo wax walbood u baahan tahay niyeyso, waad helaysaa, anaa isku kaa korsaaray, ha ka welwelin, ka jiifo, ani isku kay halay. Inaad aragtaan Hodantii qoslaysa ee faraxsaneyd ee quruxda badneed ee kalsoonidu ka muuqatay ee waqti badan ay qaadanaysaa inay soo laabato. Saa idiin soo sheegana, maanta waxaa la mid ahay shimbir baal ka jaban yahay oo buubi oo biibi karayna amase duuli karayn, saad u fahantaanbo. Marka idinka waxaa idinka rajaynayaa asa ummadda Soomaaliyeed iyo walaalada Soomaaliyeedba inaad garabkayga istaagtaan oo please adiga ilaalisaan commentiyada negative-ka ah, sababtoo shalay markaan comment negative aan arko, qofka koowaad uu sheegaya asaga waxuu dhihi jiray, saas maa layidhahaa, waxaas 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 kor uga bax, qofka qof kaa fiican adduunka ma joogo. Yacni ma dhaho yani kaamila ah uu idhahay, no, laakiin qof walba qofkiisa u wanaagsan ayaan ka wadaa. Waxaana rajeynaya inuu Ilaahay agoomadan igu asturo, labadayda iyo toddobadaas kalebo, oo hooyo wanaagsan aan u wada noqon karo sagaalkooga, waayo toddobadaas kale oo marxuumku ka tegaybo ayagaba agoomo waaye oo hooyadoodii labaadaan ahay. Hooyo kalena waa noo joogtaa oo toddobadaas kale noo dhashay, Maama Farxiya la dhaho. Intan ayadana aan ka salaamayo 114-ta, oon Ilaahayna uga baryaayo inuu cimri dheeriy, cibaado suuban Ilaahay noo siiyo oo ay noo ahaato booskii aaba joogay.
Booskiio aabaheena Abshir joogay, zawjkayga keliya ma aheen, ninkayga aaba uu yahay, saaxiib uu yahay, wax walba uu yahay. Booskoo Abshir joogay inuu Ilaahay ayadana saanta noogu dheeray Ilaahay ka baryaya. Allahuma aamiin yaa rab. Idinkane caruurteenu agooma ma ahan, waayo idinka ummadda Soomaaliyeed ayaa hooyo iyo aabo iyo adeer iyo abti iyo habryar iyo eedaba u ah. Waxaanan aada uga mahad celinaya dhammaan walaaladii ila damqatay ee xanuunka ila dareentay, oo kow ay ka yihiin walaalada aan isku majaalkana amase isku hawsha aan nahay ee YouTuberska aan ugu horumarinayo. TikToker ha dhihin, Instagrammers ha dhihin, Snapchat ha dhihin, Facebook pageyada ha dhihin, been ma sheegayo. Yani markaa arkay ducada sida khalqiga ummadda Nebi Maxamed ay ugu duceynayeen marxuumkaasi, ayaa qalbigu ii qaboobay oo ii degay, oon ogaaday, anooba awal ogaay, haddana sii ogaaday inuu qofkaasi yahay qof ahlul khayr ah. Sida ay diinteenu qabtana, qofka saddexda su-aalood hadduu Ilaahay mootiyo oo maalin Jimcana iilka la dhigo qofkaasi, rasuulkeena caleyhi afdal kuna saliya kheyrka aan qaadan caleyhi afdal salaatu wasalaam, qofkaasi Ilaahay cadaabulqabri waa ka najeeyay. So waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay cinda su-aalka uu sabitay uu Ilaahay nooga dhigo qabrigiisa rawda min riyaad iljanna. Labadan toddobadaas kale hooyadu ah marka laga reebo, maanta labadan agoomo waayo, ayagaa weli yaryar. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay igu asturo koriinshahooda, uuna Ilaahay igaga dhigin ilmo ma aragtay aan ku tabco koriinshahooda, uu Ilaahay iga dhigo suu aabahood baariga u ahay, waayo aabo baariyaa dhalay sagaalkaasu adduunka kaga tegay, aabo baariya uu Ilaahay nasiib u siiyey, suu aabahood ilmo ma aragtay aan ku tabco koriinshahooda, uu Ilaahay iga dhigo suu aabahood baariga u ahay, waayo aabo baariyaa dhalay sagaalkaasu adduunka kaga tegay, aabo baariya uu Ilaahay nasiib u siiyey, suu aabahood baariga u ahaa inuu Ilaahayna ayaga ka dhigo baari, awlaad baari ah. Waayo Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yiri: "Waxaan ka xishoodaa inaan ku cadaabo taxtal ardiga cabdigayga oo waladun saalixun yadcu lahu fowqa alard." Yacni addoonkaygaan ka xishoodaa inaan carada hoosteeda ku cadaabo asagoo walad saalix ah adduunka korkiisa oo ugu ducaynayo, u dhahayo: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Waxaa Ilaahay ka baryaa sagaalkaas inuu Ilaahay ka dhigo kuwii waalidkooda kheyr ku xusa oo u duceeya. Allaahuma aamiin yaa rab. Waxaa inoo soo hirtay, walaaladeeda qaaliga ah, qeybta YouTube-keena ayaa inoo soo hirtay. Culimo badan waa la tashtay oo kow ka yahay sheekheena Sheekh Usuli, Ilaahay cimri dheer cibaado suuban ha siiyo, iyo imaamada masaajidada aan la tashtay. Waxayna igu ii ogolaadeen oo mubaax ii naqatay inaan YouTube-kayga sii wadan karo, dabcan sawdkayga keliya, laakiin yacni muuqaalkayga ou naqanayo cawro, maadaama asaay aan wado. Anigana waxaan jeclahay saan adduunka korkiisa marxuumkaas raalliya aan ugu ahay inaa aakhirada marka uu dhintayna xaqa ugu dambeeyo ugu leeyahay raalliyanimadiisa aan oogu gudo ayaan Ilaahay ka barya, uuna Ilaahay igu waafajiyo, ii saqiro, iina qaboojiyo asaayda. Allahuma aamiin yaa rab. Intaas marka laga soo tago, asxaabteyda, raaliqdada hadalka idinku dheereeyay yaan la ii qabanin, waa ogtiin, waa iska daldalma. Intaas marka laga soo tago, walaaladeyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa idinkana inaad garab isiisaan. Ani shalay toole waxaan ahaay hooyo iyo aabo wada shaqaynayo oo ceer qaadanin oo dee ayaga isku taagan oo ilmahooda korsanaya ayaan ahayn, laakiin maanta tiirkii ugu weynaa gurigayga ayaa ka baxay, nal ii daarnaaba iga damay, saad ogtihiinbo amase qof walba oo the feeling oo qalbi wanaagsan oo dareemi karo. Maanta ayaa idinkaga baahanahay dhiirigelin, maanta ayaa idinkaga baahanahay hadal wanaagsan. Sideedaba Rasuulka caleyhi salaam wuxuu yihi: "Alkalimatu tayiba axsan min sadaqa." Inaad qof wax siisid waxaa ka wanaagsan hadal wanaagsan inaad iisoo qortaan oo aad idhiirigelisaan. Haddaa u baahanahay inaad idhiirigelisaan, haddaa u baahanahay inaad igarab istaagtaan ood i push garaysaan. Waana idinka filaaya biidni Illaahi alkariim. Waxaan filaaya biidni Illaahi alkariim. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah dhammaan ummadda Soomaaliya shanta qaaradood meel walba ay joogaan u soo duceeyey, la qiirooday, ka xumaaday, ka dhiidhiyey. Oon dee shaqo tago oon ilmahaygii bariiska usoo dhacsado iyo inaan YouTube-kaygaas aan intaas asaydu issaaran tahay Aan ka shaqeeyo tan YouTube-ka ayaa ii fududaatay run ahaantii, sababtoo ah sida dadka social media ay ku xiray ogyihiin, weli laysinkii ayaa qabyo iga ah, number one. Number two-na, ilmahayga way yaryaryihiin, 3 sano wiilkayga bishii sagaalaad ee aabihii go-ay buu galay aheed ay u bilatay. Gabadhaydana saad ogtihiin sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 7 bilood ayay hadda bilaabatay gashay. Ilaahay ha ilo koriyo. Inaya inaad igu garab gashaan afartaas bilood een asaayda aan saara ay saaran tahay. Saa ognahayba qofka diiniyan haddii qofka ma aragtay la kafaalad qaadayo, yustaxsan inay guriga joogto, maadaama qofka asaayada ay wado loo baahnayn in la arko. So maanta anigoo fiirinaya dhinacii diinta, waayo ani diinta number one iyo maadaama dad muslina aan nahay, waxaan rabaa marka anoo gurigayga joogo afartaas bilood de kadib awalba waa shaqaynaya, halkii aan hawsheeda waa kasii wadan doonaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin afartaas bilood inaad igu dhiirigelisaan, channelka aad kor u qaadaan, waayo awalba baalasha lagu biibaa Ilaahay ka sokow idinkaa aheedeen, inaad channelka aad hore u wadaan ilaa 300 ilaa 400 waxaad gaarsiin kartaan aad gaarsiisaan, oo like saartaan, ood comment qurux badan oo anigana markaan akhriyo.